Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay bartamaha magaalada Melbourne ee dalkan Australia, iyadoo munaasabadan dhanka kalena lagu casuumay aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba diblomaasiyiin kala mathala dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Runtii Soomaaliya mar alle markay maqasho nabad iyo wax nabad lahaa laga hadlayaa, waa soo raadsanaa markan meesha doonta baa ka jirtay. Dowladda deegaanka Soomaalida runtii waxaa helay hoggaan aan isleeyahay Soomaaliya aad bay ugu farxaysaa, isku soo dhoweeye. Tusaale ahaan, mudane Jawaari mar alle markuu meesha tegey, waa xasuusataan inuu ooyey ama ilmeeyey markay dadka u sheegeen intaasoo qof oo Soomaaliya baa scholarship ka heshay.
I'm very pleased to be here tonight, obviously to represent the Ethiopian government, the role that I've played as Honorary Consul General for the last 17 years.
Waxaanu leenahay dadka yaan la lugoynine, aynu dalkeenna dhisanno oo isugu tagno, oo ninkii nin hay-ad samafala keena iyo nin guri ka dhista iyo nin caafimaad furta aynu noqonno. Dalkeennu ka ugu qurux badan buu maanta noqon karaa. Ummadda Soomaaliyeedna way ku badbaadi kartaa. Dad badan maantaba halkan waxaan ogahay 10 qof oo iskaashato oo Soomaali ah oo godi ka furtay, beerihii bilaabay, kuwo warshado ka furtaan ogahay.
Horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya uu gaaray ma aha horumar macnaha ama qarsoon ama u baahan in aada loo sheeg sheego. Waxa weeyaan waa mid muuqdo weeyaan. 20 yearskii ama aan dhaho intiiba uu jirayba deegaankaasi runtii ma gaarin horumarka maanta la gaaray.
Dadkii reer miyiga ahaa in dad xirfadlayaal loo tababaro, dadka fasalka sideedaad dhammaysta in loo tababaro ilaa fasalka 10aad oy xaggaa markaa ka shaqeeyaan.
Wax walbuu qabtaa Cabdi inta la shaqayso, iyagoo tiim yar oo wiilal dhalinyaro ah. Meeshana waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo fahan. Siyaasaddu ma aha caawi iyo berri siyaasi baan ahay. Iyagaa fahmay meesha, iyagaa wax u qabtay. Waxaa loo baahan yahay kuwaas in garab la siiyo bas, ma aha in jilbaha la qabto oo lugaha loo dhigo dhulka.
Intii munaasabadu ay socotay ayaa waxaa dhanka telefoonka kala soo qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, islamarkaana ah wasiirka caafimaadka, mudane Cabdulfataax.
Anigoo ku hadlaya magaca jaalada Somaliland ee dalka Australia, run ahaantii farxad bay ii tahay inaan caawa indhahayga aan ka markhaati kaco, anoo runtii horeba ula socday oo ogaa horumarka iyo wax runtii ka socda maamulka ama aan idhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee kilalka maamul fiican baa ka jira, nabadgelyaa ka jirta. Koobka kafeegaad cabta nabadgelyaad ku cabbi, waddada nabadgelya ku mari, laamiyaa ka jira, biyaa ka jira, beeraa ka jira. Ummadeenna jaahilnimo iyo gaajo aynu ka saarno, si aan uga saarno nabadgelyada aynu ku dagaallo.
Munaasabadanna waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya jaaliyadeeda ku nool dalkan Australia ay soo abaabulaan, islamarkaana ay ku taageeraan maamulka ka hana qaaday deegaamadaasi. Raahin Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.